Markay noqoto marka aan waxaan ku hormaraa qodobka ugu horreeya. Waxaan dhahnay life inaad u samaysid clear goal, nolosha inaad u samaysid qorshe cadcad. Sideen ugu samayn karaa? Aniga qorshaha aan raacan idin siinayaa. Qodobo ayaan samaystay, goalal ayaan samaystay, nolosheyda u samaystay. Nolosheyda waa caddahay. Subaxii waxaan toosaa 4ta ilaa 5ta, hadba waxay ku xiran tahay subaxii maalinta shaqaad aan aadayay. Waxaan leeyahay, markaan tooso halka saac ee subax ugu horeyso, waxaan akhriyaa buugag ama buug nolosheeda aan ku horumarin karaa. Jadwal aan leeyahay, jadwalkaasaan qaataa, Miracle Morning lahaa. Jadwalkaas subaxii 1 saac ilaa 2 saac subaxii wax kale ma qabto. Aroortii hore intaan lasoo kicin dadka, habeenkii waqti horan seexdaa. Qorshahaygs waa sidaa. Xataa haddii habeenkii aanan qabsanin, subaxii ilmo iyo hool iyo waxba igu xiran ay noqoto, habeenkii intaana seexanin ayaan qabsadaa qorshahayga labaad, haddii ay subax ii suurtagelin. So maxaad samaynaysaa marka? Maxaan sameeyey? Kow, qodobka ugu horeeya ee aan samaystay si noloshayda ay liquid u noqoto, dareero u noqoto, waxaa waaye health and fitness. Health and fitness maxaa waaye? Caafimaadka iyo kobcinta jirka waa qodobka ugu muhiimsan haddii aad rabtid noloshaada inay qulqul noqoto oo aad ku noolaato nolol qurux badan ee aan stress lahayn, ee aan caajis lahayn, ee aan adeeg ahayn. Marka doonaysa inaad ku noolaatid noloshaas, marka maxay noqonaysaa? Fitnesska marka lasoo qaado sanad kasta, haddee qorshahayga ani sanad kasta, qorshahayga sanad kasta hal maraan qorsheeyaa. Sanadkaasoo dhan markay noqoto caafimaadkayga iyo fitnesskayga, markay noqoto jadwalka sanadka igu jira, maalin kastaana joogta u sameeyaa. Maxay noqonaya markaa? Kow, waxay noqonaysaa caafimaadka marka laga sheekaynayo waxaa waaye inaad cuntada aad cunaysid inaad saxdid. Kow, waayo maskaxdaani iyo jirkaada way isku xiran yihiin. Xubin kastoo jirkaada kamid caafimaadka ayay ku shaqaysaa. Aragtida caafimaadkay ku xiran tahay. Wax soo saarka iyo fikirka iyo waxbarista iyo waxbarashada waxay ku xiran tahay jirkay ku xiran. Jirkaada haddii fitamiino ay kaa maqan yihiin, jirkaada haddii ay kaa maqan yihiin cuntada isu dheelatiran hadday ka maqan tahay, waxaa way jirkaada ma qurux badnaanayo, adigana meesha rabta ma gaaraysid, goalashaad leedahay nolosha ma gaaraysid, wax ma baranaysid. Qof waxaad ahaanaysaa cajisan, boring ah, ama waxaad ahaanaysaa qof wax walba ay ku adag yihiin. Cuntadaada inaad saxdid. Macalin Faysal cashir qaybta cuntada asaa noo diyaariyay, insha Allah asaana la wadaagi doona. Haddii asaga uu nala gaari waayo, anaa insha Allah qayb kala qaadan doona. Cuntadaada inaad saxdid. Ko, cuntada aad cunaysa subaxii ilaa habeenkii waa inay isu kaa dheelitiran tahay. Waqtiga aad cunaysana waa inay isu kaa dheelitiran tahay. Ko, labo, fitnesskaada waa inaad ku dadaashid. Jirkaada, qofka biniaadamka jirkiisa wuxuu ka kooban yahay 80% biyo. Jirkaada kow inuu helo biyo fiican oo kugu filan inaad heshid. Labo, jimicsi inaad heshid. Dead bodyga, qaybta dhimata ee jirka inaad iska soo saartid. Dhididka oo kale, hadda Africa dadka jooga kale way dhididaan, way socdaan, laakiin annaga ma socono, soma? So marka inaad exercise joogta aad samaysid, ama orod, ama yoga samee, ama mashiinta ordays guriga soo dhiga, ama jimicsi samee, ama iska soo qor qaybta fitnessga, laakiin jirkaada waa inuu jimicsi joogto ah helaa. Jimicsiga ma aha inaad cayil ama buurni ku baabi'inaysa, laakiin maskaxda active noqonaysa, wax soo saar noqonaysa. Waa in caafimaadkaada aad ku dadaashid. Caafimaadkaada waa inaad xooga saartid. Exercise waa inaad samaysid. Insha Allah cashir qayb baan ku qaadan doonaa, macalinka qorshaha ku daray exercise sida loo sameeyo, nooca samaynaysaa. Weliba kan gabdhaha ay sameeyaan oo kale haddii aad samaysiin, maasha Allah, hore u samaysan, laakiin inaad jirkaada joogto u siisid, maskaxdaada ay active noqoto. Fiiri, marka la sameeyo daraasaadka la sameeyo, nuucu doona mahaad, markay noqo daraasaadyo kala duwan la sameeyo, caafimaadka dadka ay xanuunada ku dhacaan waa dadka exercise sameeyin, cuntada cuno, socdo, seexdo. So marka waa inaad exercise samaysid, cunto sax ah ee isu dheelitiran ee fitamiino leh, ama fitamiinadaada wixii kaa dhiman aad cabirtid oo la socotid bilo kasta, 6dii biloodba mar. So qaybtaas goal waa inay ku ahaataa. Hadafkaada muxuu noqonaa marka? Hadafkaada waa inuu noqdaa qorshaha fog iyo qorshaha dhow. Tusaalo kale, 5ta sane soo socota maxaan doonayaa inaan noqdaa? Ani markaan 2017ka sharci aan samaysanaya jadwalka, 5ta sane aan qabsaday way dhamaatay. Hadda 5 sano kale aan qabsaday. 5ta sane soo socota maxaa goalkaada ah inaad gaartid? Caafimaadkaada intee baad doonaysaa inuu gaaro? Jirkaada intee baad doonaysaa inuu gaaro? Noloshaada kale intee baad doonaysaa inaad gaarsiiso? Qur-aanka ama diinta intee baad doonaysaa inaad ka gaartid? Cilmiga intee doonaysaa inaad ka gaartid? Waxaasna inay kuu qorshaysan yihiin. Qodobka qaybta labaad oo la dhaho kortsiktig målka, Norweji kortsiktig målkay dhahaana, ama short goalskaada oo inuu noqdaa bilaha, isbuuclaha, maalinlaha, sanadlaha. Waa inaad saa u kala qaadid. Qodobka labaad waxa weeyaan waa inaad goalkaada labaad ka dhigtid.
Waayo marka hore caafimaadkaan sheegnay. Intay doonaysa caafimaadka inaad ka gaarto sanadkan, 5 sano soo socota, si intay doonaysa inaad caafimaad ka gaarto iyo cuntada cunaysid. Qodobka labaad waxaa weeyaan financial goals. Waa inaad qorshe u samayso dhaqaalahaada, waayo nolosha qofka hadduusan dhaqaale haysanin ama dhaqaalihiisa uusan qorsheysnayn, wixii soo mara hal mar uu ka dhigaya, way dhaafayaan, berrina wuu baahnaanaya. So waxaa muhiima si aad qorshe u samaysid. Dadkan maalqabeennada ah, hantiilayaasha ah, financial goals ayay samaysteen, qorshe ayay u sameeyeen. Tusaalo kale, haddii aad doonaysa sanadkan summerka inaad fasax aadid, waad kusii talagelaysaa qorshaha, sooma? Qorshahaada lacagtaad ku bixi lahayd sanadka, diyaaradda lacagtaad ku raaci lahayd. Laakiin maxaa diiday inaad maalin kasto ama sanad kasto goal u samaysatid dhaqaalahaada? Maanta haddii ay kusoo gelayso bishii $1,000, hadday kusoo gelayso ama $2,000, ku talagal 5 sano soo socda inay kusoo gasho 10,000 ilaa $20,000 inaad samayn kartid. See ku samaynaya? Ka shaqeeya, waqti waad haysataa. Qorshahaada ha ahaado. Ku fikir mar kasto inaad gaartid xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. Waa muhiim, waayo qofka marka uu ku jiro inuu cid u shaqeeyo ama subax kasta shaqo uu kala haayo, weli wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo xornimo dhaqaale. Xornimo waqti muu gaarin. Xajkan aada haddaa dhahda, ma bixi kartid. Safaraan aada haddaa dhahda, ma bixi kartid. Waxaad ku xiran tahay shaqaalaad tahay. So isku day xornimo dhaqaale iyo xornimo waqti inaad ku fikirtid oo qorshe aad u samaysaad ku gaari lahayd, saa uga shaqayn lahayd. Cashiro kale waa iyadana waa qaadanaynaa, waa qeybaha tababarada aan ku bixino badan, aniga aan ku bixiyo weeyaan. Marka waa muhiim inaad dhaqaalaha u samey. Dhaqaalaha waxaa loosii kala qaadi doonaa inaad cash flow samaysatid iyo inaad samaysid waxaa la yidhaahdo qaybta oo keedka, sparingka ah, inaad labadaba samaysid, aad ku garab wadid. Laakiin si guud goal u samayso. Xagee baad doonaysaa 5ta sane soo socda dhaqaalahaada inuu gaaro? Ma businessaad bilaabaysaa? Ganacsi maad bilaabaysaa? Ma shaqaalaad ahaanaysaa? Adaa lagaa rabaa, laakiin waa inaad haysatid financial goal. Haddii aad haysanin, noloshan kale way kugu adkaanaysaa, sababto maalin kasta dhaqaala raadinaysa ma. So waa inaad leedahay financial goal cad, waa inaad leedahay oo aad sawiratid oo aad saaratid guriga, aad ku dhajiso, tiraahdid: 5 sane soo socda, haddii Ilahay nafta ii deysta aan noolahay, waxaan samaynayaa $2 milyan ayaan samaynayaa, $3 milyan. Ha isku yaraynin. Hadba maskaxdaada waxa aad ka dhaadhicisay qaadanaysaa. So waa goal, financial goals, qorshaha dhaqaalaha.